Heestu waa dariiq dadka naarta u fududayn karo oo la xalaashado, laga cadayeesho, dhaqan laga dhigto. Waa dariiq qofka u sahli karo inuu naarta ku galabsado. Alghinaa'u dariiqun ila annaari. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: ina ataacata muusilatun ila aljanna. Daacada, wanaagga iyo alla kacabsigu dadku jannuu gaarsiiyaa. Wa ana almacsiyata muqaribatun ila annaari. Macaasiduna dadku naaray usii dhoweysaa. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raximahullah, daacada lagu janna muto iyo macaasida lagu naar muto wax yar ay ahaan karta. Gaf yarood gashaa dhici karo inaad naar ku gasho, wanaag yarood samayso ood yaraysanaysaa dhici karto in Ilaahay jannaat alfirdows ee meesha ugu sarraysa kugu geefiyo, acla alciliyiin. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Sidoo kale muxuu yidhi: xufat innaaru bishahawaati. Naarta waxaa lagu hareereyey, naartana waxaa lagu hareereyey wixii naftu rabtay: inaad iska heesheesto, inaad iska niikiso, durbaankaaga tumato, turumbadii yeedhiso, caawa caweyso, ku dhafarto, gabadhu timaha soo qaabsato, xabadka soo faydato, ninka xabadka ku qaadqaado, timihii lasoo gaduudiyo, wejiga boolbara laga badsho, gacmihii la taagtaago, caawa dhan la oriyo. Way sahlan tahay, waa dariiq sahlan, laakiin wuxuu kuu gudbinayaa waa iska raaxaysatay, waa iska baashaashay, waxaad rabtaad samayso, naftaadaad raacday. Waxaa ku taala: fa amaa man daqa wa athara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii qooqa adduunyadan ku kibraa, noloshan adduunyada door bida, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Jaxiimahu raaxo ma aha waxaad samaynayso, bal naarta albaabadeedaad jabsanaysaa. Aan ku naseexaynay, ka joog heestu. Marka waa wax xun, waana dariiq khatara. Qofka aanan ka joogin ee ka cada yeeshana waxaa dhici karto inay meel xun usii gud. Culimmadu waxay yidhahdeen: alqur'aanu kalaamullah, qur-aanku waa hadalka Ilaahay, heesuhuna waa hadalka shaydaanka. Labadana meel islama galaan. Qalbiga inuu qur-aan ka buuxsamay, iimaan iyo diin, iyo inay heeso iyo dheeldheel iyo muusig iyo durbaan iyo islaama niikina ay ka buuxsamaan islama qaado. Kitaabka Ilaahayaa ku cuslaaday markay arkeen taqyiidkiisa: wa tilka xuduudullahi falaa tactaduuha walaa taqrabu zina. Zinada ha u dhowaanina, xaaraanta ha samaynina, xumaanta ka hara, fuxshiga iyo foolxumada ka jooga. Markii ay maqleen way dhibsadeen. Markay arkeen niikada waxa ku dhex jiro, durbaan tumashada iyo heesaha la socdo, way la macaanaad. Qur-aankii alla cuslaaday, shartii alla fududaad. Sidaas daraaddeed Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay raximahullah: alghinaa'u mima, heesuhu waa shaydaanka xarkaha oo dadka kusoo qafaasho iyo shabaqiisa oo dadka kusoo dhagra waayo, kusoo dhagrado, kuwa ay yaraado sadka ay ku leeyihiin cilmiga iyo caqliga iyo diintooda, kuway nuqsaanto. Wuxuuna ku fasahaadiyaa kuwa jaahiliinta ah ee diinta ka tegey, qulubtooda uu ku fasahaadiyaa shaydaanku heesuhu. Quluubta qur-aanka uga fogeeyaa heesuhu shaydaanku, wuxuuna ka yeelaa quluubtu mid isaga nagaata faasiqnimada iyo caasinimada, mid jecel oo aanan ka harin. Qofka hadduu heese ka cara yeesho, xumaanta u sahlanaato, ha layska ilaaliyo. Magacyo faraha ka batay oo folxumaha shareecada ugu yaala heesuhu. Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay: heesuhu waa dariiqu zina wa wasiilatuhu. Zinada dariiqa loo maro waa heesaha. Zinada oo dhanba hordhaceedu waa heesaha. Ilaahay sooma dhin: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina? Haddaad heesto waad u dhawaad. Xaqa iyo baadilka maalinta aakhira haddii lasoo joojiyo, heesuhu ma xaqay raacayaan mise baadil? Kolley heesu xaq raaci maayaane, ninka wuxuu yidhi baadilka uu raacaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Haddaba xaq kadib maxaan baadi ahaynoo yaalla? Maxaa ku daba dhig? Iska tag. Haddaba jawaabta naftaada adigaa u bixiyey. Wuxuu leeyahay Sheekh la Moxamed ibnu Cabdiraxmaan Alcurayfi: heesahu maanta way ka musiibo wen yihiin kuwii hore. Waxaa la socdo sawir foolxumaa, kuwa tuntadooda ka ganacsada aad meel walbo lagu heesa soo dhoobta. Nafaru min alraaqisaat, nin heesa ma jiro ilaa hareertiisa gabdho isruxruxi yaqaano ninkada ku dheereeyaa lasoo dhoobaa, iyo ragaa dhinacyo taagtaaganoo isleexleexiyo oo marba dhinac isu jeljeleeciyo, isjiljilciya. Badanaana waxaaba dhacda meesha riwaayadu amba heesta ka jirto in lagu cabo qamrina. Badanaa way dhacdaa. Heesuhu iyo tumashaduna maba macaanaadaan haddaanan badanaa qamrina lagu lamaaninin. Xafladaha heesaha lagu tunto iyo caawa meel hiblaa laga tuma markaad maqashana, laba meesha indhaha isku qabqabsato iska sinaysatana lagama waayo. Waa mugdi mugdiye la saaray, dembi kusii gudbinayo, dembi ka dembi ka dembi oo cidlaa kusoo dhigayo wa. Marka khatartaasay heesuhu leeyihiin. Sidaas daraaddeed Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah waxaa bilow u ah shaydaana albaabka uu ka bilowda ah, ciribtuu ku dhammaadana waa carada Ilaahay. Kaga digaa, iska ilaalsha. Fa inahu yudhibu alxayaa, heestu xishoodkay tagsiisaa, wayaziidu shahwa, shahwaduu kiciyaa, wayahdimu almuru'a, sharaftuu dumiyaa, wa inahu layanuubu can alkhamri. Qaala alculamaau: waalrajulu alghayuur, qofkii caqli lahayd, damiir leh, ahalkiisii, qoyskiisii, carruurtiisi iyo xaaskiisi wuu ka fogeeyaa. Imisa gabdhooda sharaf lahayd a kuwa dhilooyinka ka mid noqota heesaha daraaddood? Meeqa raga oo sharaf lahayd a kuwa xun ee guryaha wasaqdaa degan u xaroodo ku biiray heesaha sababtood? Meeqa qofoo magacooda fiicnaa jira heesaha sababtood magacoodii sharaftooda ku dimay? Wa kam mucaafin, qofoo diin iyo akhlaaq lahaan jirtaa markay heesaha u dhadhawaadeen ku fidnoobay. Meeqa gabdhooda guryahooda uga baxay? Imisoo guryahooda ka dumiyey? Imisa ayagoo wanaagsan oo aanan reere iyo wax lahayn markay galeen kadibna saaxiibnimo iyo sheeko xariir meesha uga bilaaba jiraday ka qaaday, dhibaato badanay ku mudatay, ilaa mar dambe Ilaahay ka fiyoobay. Sidaan maqlay ayagoo jira nabiga ugu dambeysay. Qaala Cumar ibnu Cabdilcasiis liabnaa'ihi, Cumar ibnu Cabdilcasiis wiilashiisa wuxuu ku yidhi: heesahan idinkaga digaya, idinkaga digaya, addoon dhegaysta ma jiro.
Jira ilaa Ilaahay Qur-aanku lowsiiya. Sidaas darteed markuu ardaydiisa shiiq usoo qabtay u tacliimiya, alghinaa'u sidii biyuhu dhirta usoo dhaliso ah, heesuhuna munaafiqnimo qalbiga uga soo dhaliyaan. Daxaak wuxuu leeyahay, waa taqaanaan, alghinaa'u mafsadatun lilqalb, heesuhu qalbigay fasahaadiyaan, masqadatun lirabbi, rabbina way ka cadhaysiiyaan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah isaguna: ra'aytu fi lmadiinati mid heesaha wareejiyo, dadka heesaha barbara, fa idaa aatat isalaatu sallaa jaalisan, salaada markay timaadana wuu dhibsadaa, fadhigu ku dukadaa. Maanta 12-kana durbaankuu sitaa oo dadku heesaha baraa. Ow yanquru salaata nakra diiqi, amba salaada markuu dukanayo wuu gowgowiyaa, sida diiqa u gowgowiyo oo kale wuu boobsiiyaa. Wahuwa yubqidu simaaca alqur'aani, ninkii heesaha 12-ka maanta ku daalana markii qur-aanka la gaaro wuu necab yahay inuu dhegaysto. Wayanfiru minhu wayatakallafuhu, Imaam Shaaficiya dhahay, wuu ka cararaa, wuu isku dhibaa meesha qur-aanka uu ka maqlo. Laysa lahu fiihi maxabatun walaa dawqun walaa ladda, dhadhan iyo macaansi iyo waxba uma laha, amba qalbigiisii inuu cabo macaasidii. Bal idaa samicu alqur'aana samicuuhu biquluubin laahiyatin wa alsina laaqiya, hadday qur-aanka dhegaystaan qalbi mashquulsan iyo carab ismadadaalinayo, sheeka xariir galow ka dhigaa, ma dhegaysanayo. Wa idaa samicu lbukaa wa tasdiya, foorida iyo buuqa markay maqlaanna, khashacat alaswaat wa sakanat alxarakaat wa asqat alquluub, qalbigooda wuu qushuucaa, dhaqdhaqaaqoodu wuu yaraadaa, dhagahooduna qalbigooduna dhegaysiyu galaa, heestii tadabbura. Markaasuu le heestan waan ka helaa, waan jeclahay heestan, caadi mahanu le. Ma ujeeda ibnidaani axab laguma kacdoomo heeso iyo qalabka tumashada qolo dhexdeed, wafashad fiihim oo kuma dhex faafto, washtaqaluu biha kuma mashquulaan, ilaa sallada Allahu calayhim alcaduwa, ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow. Wabuluu bilqaxdi waljadbi, waxaana lagu beleeyaa abaar, roob la'aan, wa wulaatu suu'i iyo madaxun. Annagu haddaan ba rabnaa inaan dhib ka baxno, maslaxad iyo khayr aan Ilaahay ka baryayna 22 sano, haddana muusigaa la rabaa in looga gudbo, waa dhibaato. Wa min adraarihi, dhibaatadiisa waxaa ka mid a annahu yaqlacu thawba alxayaa, xishoodkuu dadka ka qaada. Qayim raximahullah isagana wuxuu leeyahay: fa huwa qur'aanu shaytaan walxijaabu alkathiifu can alraxmaan. Wuxuu leeyahay waa qur'aanka shaydaanka, waana xijaab weyn oo qofka Ilaahay ka hor istaaga. Wahuwa ruqyatu liwaadi wazina, liwaadki iyo zinadii dariiqi loo maraayo waay. Wa bihi yanaalu alcaashiqu alfaasiqu min macshuuqihi gaayat almuna. Mid hadduu gabar jeclaado u maara waayo, heesow u dirdiraya, heesow usoo keenaa, cajal u dhegaysiina ilaa ay iska dhiibto. Kaada shaydaanu nufuusa almubtila waxasana alghinaa'a laha makran minhu wa guruura. Shaydaankana nafyaasha xaqi ka leexday ku dhagraa, wuxuuna ugu qurxiyey inuu dhagro ou baadiyey daraaddeed. Wa awxaa ilayha shubha albaadilata calaa xusnihi faqabilat waxyuhu, wuxuuna u waxyooday inay quruxsan tahay heestu, ay macaan badan tahay, markaasay aqbaleen waxyigii shaydaanka. Waاtakhadat liajlihi alqur'aana mahjuura, heestii markay ka caada yeesheen jaceylka heesta daraaddeed, qur-aankani way ka hijroodeen. Falow ra'aytahum, markay dhegaystaan heesaha haddaad arki lahayd, cinda simaaci alghinaa'i waqad khashicat minhum alaswaat, ayadoo codkooda uu dabcay, ay faraha la ruxayaan, wahada'at minhum alxarakaat, dhaqdhaqaaqooduna isla jaangooyo, isla socsocdo, wacakafat quluubuhum bikiltayha calayhi, qalbigooda oo dhanna heesta uu tadabburaya haddaad arki lahayd, wansabat insibaabatan waaxida, ay u istaagtay quluubta istaagid waaxida, fatamaayalu lahu katamaayal nishwaan, sida carruur yar isu ruxruxay, watakasaruu fii xarakaatihim wa raqsihim ka takasuri niswaan, sidii gabdhahana isjiljilcinaya haddaad arki lahayd waad la yaabi lahayd, walciyaadu billah. Uma qaal, kadib wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah: wahuwa khamaaratu nufuus, heestu waa qamrigii nafta. Yafcalu nufuusa acdama min ficli lku'uus, nafta wuxuu ku sameeyaa in ka badan intuu galaaska qamrigaa ku sameeyo. Faligayri illaahi bal lishaydaani, Ilaahay keyrkiis daraaddeed iyo shaydaanka weynayntiisa daraaddeed a quluubun hunaaka tumazaq, quluubaa dhadhabalmaysa u khushuucsan heesti. Wa amwaalun fii gayri daacati illaahi tunfaq, maal fara badanna soo joojiyey. Wuxuu leeyahay, wuu u naseexayna Caa'id Alqarani xafidahullah, wuxuu leeyahay: shabaabu alxaqi lilislaami cuudu, dhallinyaradii islaamkay islaamka u laabta, fa antum fajruhu wa bikum yasuudu, idinku waxaad tihiin iftiinkiisi, idinkuuna islaamku horumarku gaari karaa. Wa antum siru nahdatihi qadiiman, idinkaa ah islaamka horumarkiisii ummadihii hore. Wa antum fajruhu lbaahi ljadiidu, idinkaa ah waagiisii cusbaayu ku faanaya. Maraykana oo Luther la yidhaah wuxuu leeyahay heesaha saamaynta ay ku leeyihiin iyo muusigada inay jirka sarqaamiyaan way ka sarreeyaan sarqaaminta oo mukhadaraadku jirku sarqaamiyo. Waa ustaad bijaamicati Columbia. Wuxuu leeyahay: ina axlaa wa ajmal alanqaam, codadka kan ugu mac iyo walalxaani oo ugu quruxsan codadka iyo dawanka codka kan ugu quruxsan iyo lmuusiqa, tackisu aathaaran sayi'a, waxay qofka ku keentaa raad xun calaa acsaabi alinsaani, insaanka neerfihiisa waxay ku keentaa raad xun iyo dhiig karkiisa. Arrintaas haddii la joogo xilliga oo kuleylahana arrintu way kasii daran taho, dhibaatadiisa saamaynay sii leedahay, raadka uu leeyahay wuu sii ballaaran yahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay gariirka oo codka, gariirka muusigada jirka wuxuu ku dhaliyaa dhidid uu ka soo saaraa, shoqfalay ka dhididaan iyo daamanka wejiyada, qoorta dhididaa daadeganayo. Bal fiiriya maxaa keenay? Waxaa dhici karta.
Leeyahay inuu cudurro soo socdo jirka ku jiraan, maxaa yeelay dareenkii jirka iyo neerfihii waxay u shaqaynayaan si ka baxsan sida caadiga ahayd. Waxaan marka walaalaha fanka ku biiray oo ayaantan ku mashquulay amba hadda damacsan inay kusoo biiraan ee ku cusub khaasatan leeyahay iyo kuwa kuwa yeeloobay ee qaatumada ugu naseexayna inay Ilaahay ka cabsadaan, toobad keenaan intaysan toobada albaabadeeda xirmin. Yaqbalu tawbata can cibaadi wayaxfuu can isayi'aat, dembiyada wuu cafiyaa. Waxaan kugu baaqaa inay Ilahay usoo laabataan. Walam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Wuxuu leeyahay Ilaahay, sowma aha xilligii kuwa mu'miniinta quluubtooda uu dikriga Ilaahay u khushuuci lahayd iyo waxa Ilaahay soo dejiyey oo xaqa ah, aysan la mid noqonin kuwii markay diinta iska ag fadhiyeeno noqdeen dameer kutubasida ku ag noqday oo fadaala calayhim alamadu xilligu ku dheeraaday, faqasat quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Kuwaasoo kale ha noqonina oo ku faasiqooba waa Yuhuudi, siday diinkii u hayeenay diinkii ayagoo kitaabadii shuminaya haddana ka tageen. Maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilaahay muxuu ku abuuray? Muxuu sidan kuugu qurxiyey? Muxuu jidhkaaga u simay? Muxuu indhaha kugu duleeliyey? Muxuu afka kugu sameeyey? Muxuu carabka kuu siiyey? Muxuu lugaha quruxsan iyo ood banaanka soo dhigtay iyo timahan quruxda aad muujinayso? Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Dadka mu'miniinta marka diinta Ilaahay loo sheego waxay yidhahdaan samicnaa wa atacna. Ka joog heesa dhegaysi, ka joog heesida, Ilaahay ka cabso, dheh samicnaa wa atacna. Ilahay wuxuu wa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaas way liibaaneen. Waman yudic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqi, qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, Alla ka baqa, dhowrsada, fa ulaa'ika hum lfaa'izuuna, kuwaasu kuwa liibaanay waa. Soo ma rabtaa inaad liibaantaan? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ka baqa maalin Ilaahay laydin horgeynayo, idinkoon cidi idin dananinin, kuwa kuu sacbinayana aysan kula joogin, kooxda kuu tumaysana aysan kula joogin, inta jamaahiirtahay 20-20-ka dollar kuugu soo gashayna aysan waxba kuu tari karin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, wax ku anfacayo aysan jirin. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih. Adduunyada waxa yaal oo dhan iyo wax ka badanba jibaarkeed haddii la siiyo, waxay jeclaa lahay laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama. Ka baqa maalintaas oo Ilaahay hortiisa laydin soo joojinayo, naf walbana loo oofinayo waxay kasbatay, wahum laa yudlamuun. Tubuu ila Allah. Ina rajula min ahli alghinaa'i waalmacaazif xadarathu alwafaa. Nin heesii jiray oo heesaha iyo tumashada ku dheereeyey aa geerid u xaadirtay. Falama ishtadda bihi nasca ruuxihi, ruuxdiisi siibisteedii markay darnaato, ruuxdii laga gowgowsiinayo, ay dadkii arkeen inuu ninkaanu sii socdo, qiila lahu qul laa ilaaha ila Allah. Waxaa lagu yidhi dheh laa ilaaha ila Allah. Fajacala yuradidu abyaatan min alghinaa, wuxuu guda galay inuu ku celcelinaayo beydad heesa. Fa acaaduu calayhi talqiin, waxay u celiyeen talqiinta ayagoo dhahayo qul laa ilaaha ila Allah. Fajacala yuradidu alalxaana wayaquul tintina tintina, isagoo dhaydhaydhay sidii muusigada la dhihi jiray, isagoo saas u dhaydhay leh oo sidaas ku dhintay, xataa kharajat ruuxuhu min jasadih, ilaa ruuxdii jasadkiisii ay ka baxday, isagoo dharadhay heesti la leh oo meeshaas uga dhintay. Waxaan ogahay oo qof waayeela oo waxgarada, waalid ii ah anigu, waxaa jiri jiru yidhi nin waxaa laga celin waayey meel dad caweeya oo niman iyo naago isu tagaan, ay tuntaan, dheelaano, wax tirtiriyaanoo bero tuntuntaano, rag iyo dumarku meel bannaanaho la isugu tegi jiraa laga reebi waayo. Walaalkiisaa ka celin jiray, waalidkiisaa ka celiyay, qabiilkiisa oo dhan ma tegi jirin, asagaa tegi jiray. Markay u maara waayeen, maalintii dambe geeridiyaa qabatay, sakaraaduu noqday, jiraa ku dhacday, sariirtuu ku aruuray. Sariirta markuu ku aruuray, arrintii waa la arkay inuu sakaraad yahay. Waxaa lagu yihi hebelow dheh laa ilaaha ila Allah, hebelow dheh laa ilaaha ila Allah. Markaasaa la arkay inuu dhibsanayo. Markii la sheegay kelimadiiba madaxuu ka leexiya, wuu dhibsadaa, ma maqli karo, asaga dhan wuu gariira markii lagu yidhaah qul laa ilaaha ila Allah. Markaasaa naftiba qabaneeba, xanuunaaba sii qabanaya markii kelimadii uu maqlo. Markaasay waxay arkeen ninkaanu khayrka dhibaaya. Markaasay waxay yidhaahdeen heblaa timid, hebelow. Markaasuu yidhi waa loo dheelaa, waa loo dheelaa, waa loo dheelaa, asagoo ruuxu ka dhacay. Waa Soomaaliya, waa loo dheelaa ku dhintay. Ma ujeeda dad badanaa qaatumadu sidaas uga xumaane, daa'imidaana sabab u ah. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay u toobadkeenno. Wajazaakum Allahu khayran bixusni istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فهيا نرفع القرآن نسقي أمة جد.